Imaam Ashaafici raximahullah ayaa arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu la fadhiistayoo oo u yimidayoo waxa uu ku yidhi, ma dhib baa kugu dhacday buu yidhi, dhibaata masiibaad mooddaa inay ku haysatee. Markaasuu yidhi, haa, dhib baa igu dhacdo, masiibo o dhan baa igu dhacday buu yidhi aniga. Oo maxay masiibada kugu dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan noqday dadkii iyo aniga, yacni dadkii cid aan la heshiisahay ma jirto, cid walba waan kala go'nay buu yidhi. Hooyaday iyo aabbahay waa kala dhaqaaqnay, qaraabadii waan kala dhaqaaqnay, xaaskii ilmihii waan kala dhaqaaqnay, asxaabtay waan kala dhaqaaqnay, dadkiina xaggaabay iga mareen aniga. Markaa sheekhu u eego wuxuu gartay ninkan isagiyo Ilaahay jalla wacalaa xidhiidhka u dhaxeeya inuu meesha ka maqan yahay buu garto. Su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi, 100 qof inaad raalli gelisaa iyo mid keliya inaad raalli gelisaa, bal kala dooro. Markaa buu yidhi, midka keliya fudud buu yidhi. Marka weliba midka keliya hadduu raalli kaa noqdood raalli gelisid, 100-ka kale isagaa kaa raalli gelin buu ku yidhi. Markaa buu yidhi, waa kee? Markaasuu yidhi, waa Allah. Markaa buu yidhi, sheekh, khayr Allah ku siiye buu yidhi, halkii layga haystaad ii sheegtay buu yidhi, nambarkaasaa iga qaldanaa buu yidhi, xidhiidhkii aniga iyo Ilaahay baa meesha ka baxay buu yidhi, xidhiidhkii addoon iyo Ilaahay ka dhaxeeyey ayaan gooyey, noqday baciid can raxmatillaahi baan noqday. Khayr Allaha ku siiyo, halkii layga haystaad ii sheegtee Ilaahay baan u toobad keenayaa buu yidhi. Dadku maanta nolosha inta badan way fahmi laayihiin. War noloshaada walaalayaal waxaad ku fahmi laadahay wax kale ma aha. Haddaad Ilaahay ku abuuray, wuxuu ku abuurtay haddaad garatay, waa cibaadadiisa, waa daacaddiisa, waa cabsidiisa, waa Ilaahay raalligelintiisa, waa Ilaahay ridihiisa inaad raadisaa. Taaba adiga lagu abuurtee haddaad arrinkaa ku dadaashid, noloshaada oo dhan Ilaahay baa kuu hagaajin. Yaa inoo hagaajin? Allah baa inoo hagaajin. Nolol wanaagsan baad doonaysaa, shaqo wanaagsan baad doonaysaa, ubad wanaagsan baad doonaysaa, madax wanaagsan baad doonaysaa, dadnimo wanaagsan baad doonaysaa. Soo ma doonayno? Balinka doonayo gacanta taag. Waa wada doonaynaa soo ma? Nolol fiican, gabadh fiican oo diin leh, shaqo wanaagsan oo barakaysan, dawlad wanaagsan oo khadamaad waxaad uga baahnayd oo dhan aad ka hesho, dal wanaagsan, dad wanaagsan, wax wanaagsan buu qofka bini aadamku rabaa. Qof bini aadanoo wax xun rabaa adduunka dusheeda ma jooga baa la yidhi. Dabiicadda insaanka caynkaas, maadaama wax wanaagsan aad doonaysid, Ilaahayna wuxuu rabaa inaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan. Intaasay ku xidhan tahay bas.